Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Cosab TV. Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa weerar ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Weerarkan oo dhacay xalay ayaa lagu dilay qoys Oromo ah oo degnaa magaaladaasi, sida ilo kala duwan laga soo xigtay. Inta la xaqiijiyey waxaa dhintay 6 qof oo qoomiyadda Oromo ah oo ay ku jirto haweeney Soomaali ah, halka 7 qof oo laba ay carruur tahayna lagu dhaawacay weerarka. Weerarkan ayaa ilaa iyo hadda la garanaynin cidda geysatay, balse waxa uu ku soo aadayaa iyadoo cirka uu sii galay khilaafka ka dhexeeyey dowladda Itoobiya iyo Soomaaliya kadib xiisadda ka dhalatay damaca guracan ee Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah dhulka iyo badda Soomaaliya. Sidaan oo kale horey 10kii bishan aynu kasoo gudubnay ee sanadkan ayaa gabar Oromo Etoobiyaan ah waxaa magaalada Dhuusamareeb ku dilay nin la sheegay in maskaxda loogu jiray. Qowmiyadda Oromada ee Itoobiya ayaa muddooyinkii dambe kusoo badanayay Soomaaliya, iyagoona hadda ay joogaan inta badan magaalooyinka waaweyn ee dalka, gaar ahaan magaalooyinka Boosaaso, Beled Xaawo, deegaanada Galmudug iyo gobolada waqooyi ee Soomaaliya. Dhanka kale, ciidamada ammaanka ee degmada Afgooye ayaa lagu soo waramayaa inay saaka ay gacanta ku dhigeen nin la sheegay inuu doonayay inuu gubo xaaskiisa iyo carruurtiisa, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha maamulka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in la sameeyo wacyigelin maadaama ay dhacdooyinkan ay ku soo badanayaan guud ahaan Soomaaliya. Dhacdooyinkan argagax leh ayaa ku soo badanaya guud ahaan dalka. Dhowaan ayay ahayd markii degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose uu nin minti ku gowracay xaaskiisa, kaas oo gacanta lagu dhigay. Waxaana sidoo kale ka horeeyey dhacdo kale oo ka dhacday magaalada Muqdisho kadib markii nin uu gubay xaaskiisa, kaas oo ilaa iyo hadda aan gacanta lagu soo dhigin. Ugu dambeyntii, warar soo baxaya ayaa sheegaya in Xamaas ay iska diiday heshiis kumeel gaar ah oo laga gaarayo dagaalka Gaza, kaas oo dhigaya in Xamaas iyo Israa'iil ay isdhaafsadaan maxaabiista. Hogaamiyaha Xamaas ayaa sheegaya in aysan jiri doonin wax heshiis ah oo ku saabsan maxaabiista ku xidhan Gaza haddii aan la helin dhammaad adag oo lagu soo afjarayo duulaanka Israa'iil. Dagaalka Israa'iil iyo Falastiin ayaa socda muddo 5 bilood oo xiriir ah, iyadoon Israa'iil weli ay guul ka gaari laadahay dagaalkan. Waxaana intaasi sii dheer in Maraykanka iyo reer galbeedka ay taageero dhan weliba leh ay la garab taagan yihiin Yahuudda oo weli soo furan maxaabiistii laga qabsaday 7dii Oktoobar. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeereynaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen Cosab TV.